Waxaan ballan qaadaya inaan laydh la'aanta Berbera wax ka qabto. Afartii sane dugsiga hoose waa ku dhammaystay. Waxaan garanayaa xagaaga iyo kulaylka iyo dhibkiisa. Berigaa weliba aan dugsiga hoose ku jiray ee siyamay jirin, cadiir baan ku seexan jiray. Raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo haldoorka gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex ee maanta halkii ka caddeeyey kalsoonida ay siiyeen xisbiga Waddani ee ay ku soo biireen iyo musharaxnimadaydaba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Sidii halkan laga sheegay, laba nin oo maanta ka maqan halkana sawirradooda ku jiraan si gaara baan u hambalyeynaya, Faysal Cabdi Xasan Dawaare iyo safiirkeennii hore ee Imaaraadka. Ururada Somaliland waxaa la furay 2002-dii. Waxaan jeclaa berigaa una soo bandhigay Saaxil in xisbigii aan markaa watay ee UCID la yidhaahdo ay soo raacdo, laakiin waxaan ku faraxsanahay 22 sannadood ka bacdi inaan anaga iyo Saaxil dib isu helnay. Kow, waxaan guddoomayaa, waxaa ku dhawaaqdeen hiil deegaan, markaa waan aqbalay hiilkaa deegaanka. Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraacay. Waxaan soo raacay raadkii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal Afduuhay. Waxaanan ku kalsoonahay oo aan aada iyo aada u kalsoonahay 240-kii sanduuq ee gobolka Saaxil ee uu Ramaax sheegay codka ka soo baxaya inaanu Kulmiya ku farxi doonin. Waxaan halkan ka xusayaa Mujaahid Cabdi Reegal oo ka mid ahaa rukumadii aasaasay ama geedigaygii siyaasadeed aanu soo wada bilownay xisbiga UCID, ilaa maantana aanu wada soconno. Waan leeyahay siyaasigii ugu adkaysiga badnaa buu ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, xusayaana Maxamed Sidiiq Dhamme oo 2011-kii markaan ku dhawaaqay xisbiga anigoo garanaynin ku soo biiray oo aan isagoo aada u yar. Aniga Cabdi Xigel buu noo raacay Burco, waanu garan weyney horta inanka yara inala socdaa, maanta waa siyaasi. Waxaan kaloo u sheegayaa shacbiga Somaliland, xisbiga Waddani waa warshadda soo saarta siyaasiyiinta dhallinyarada Somaliland. Siyaasiyiinta dee waa xisbigaa oday oo imaka Maxamed Sidiiq Dhammahi, Yonis iyo ragga la mid ah waa raggii xisbigu soo saaray, maantana meel kasta oo Somaliland joogto laga yaqaano. Shacbiga Somaliland dhammaantii meel kastuu joogo ee codayn kara ee xaq u leh inuu codeeyo, waxaan weydiisanayaa codkiisa inay siiyaan aniga. Laba sababood labadaba: maanta dadku isbeddel buu u baahan yahay, codkaagaana isbeddelka keeni kara. Laba, wuxuu baahi weyn dalku u qabaa midnimo, in shacbigiisa la mideeyo.
Dhibaatooyinka badan ee Somaliland ka cabanayso waxaanu ku caddayn doonaa waxqabadka iyaga barnaamijka siyaasiga ah oo insha Allah dhowaan soo bixi doona. Barnaamijka way ku suntan tahay oo way ku caddahay inaanu mudnaanta siinayno midnimada shacbiga iyo dibudhiska dalka, dibudhiska ciidanka qaranka. Saaxil waa ku koray, dugsiga hoosaan ka bilaabay, afartii sane dugsiga hoose waa ku dhamaystay. Waxaan garanayaa xagaaga iyo kulaylka iyo dhibkiisa. Berigaa weliba aanu dugsiga hoose ku jiray ee siyamay jirin, cadiir baan ku seexan jiray. Welina 50 sannadood ama 60 sannadood ka bacdi Berberi sidii bay u laydhlaadahay. Waxaan ballan qaadaya inaan laydh la'aanta Berbera wax ka qabto. Baarlamaankan joogayo sanad walba janaraytaraa lagu dari jiray miisaaniyadda Saaxil la siinayo dhowr iyo toban sannadood. Imaaraadku laydh bilaashay u keeneen oo Berbere iska daayo ilaa Hargeysa ku filan, meeluu tegey ilaa hadda la garan maayo. Waxaan shacbiga u sheegayaa insha Allah laydhka dib ugu dhibaatoon maysaan reer Berberow haddii Alla yidhaahdo. Waxqabadka kale dee dalka ula sinaan doontaan, idiin qabyaalidayn maaye, reer Saaxil baan ahay. Waxaan shacbiga leeyahay, muwaadinow, maanta codkaagu wuxuu keeni karaa isbeddel iyo badbaadada Somaliland, wuxuu keeni karaa midnimada Somaliland. Codkaaga waddanisi ka madaxweynaha anigaysi insha Allah wax badan baan ka bedeli doonaa dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.